Salaadiinta, marti sharafta iyo dhammaan dadka mas-uuliyiinta ahee howlkan sharafta le isugu yimid, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Islaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa intaan warka aanan bilaabay inaan kaftan yar ku bilaabo. Maanta horta aniga saddex farxadood ii tahay. Mid waxaa weeye shirkii nabadda ee Hobyo inaan ka soo qayb galaa, farxaday ii tahay. Waxaa kaloo farxad ii ah kasoo qaybgalkayga shirka maanta inuu ku soo aaday Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Suldaan Ducaale oo la boqorayo, inaan iyadana ka soo qayb galo farxad kale ii tahay. Farxadda kaloo saddexaad haddaan idiin sheego waa qoslaysaan, maalintaan dhashay ku aadan tahay maanta. Marka saddexdaas farxadood ayay maanta horta ii tahay. Intaa haddaan kaftankii oga baxo, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan magaalada Hobyo si nabada ku imaado. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta ee halkan ka socda ee bahda iyo beelweyntan ee halkan ku yeelanaysa muddada dheerna loo fadhiyey inaan ka soo qayb galo, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Sidaas si la mida waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo caleemasaarka iyo boqridda Suldaan Cabdulaahi, oo ah runtii suldaanaan aad iyo aad u aqaano, wanaaggiisa aan aqaano, sharaftiisa aan aqaano, wuxuu gado galo iyo wuxuu guda aan garanayo, aanan soo wada shaqaynay. Waxaan runtii isleeyahay suldaanka caleemasaarkiisa wax badan oo wanaaga ayuu soo kordhin doonaa, Hobyuu ku soo kordhin doonaa, Muduguu ku soo kordhin doonaa, Galmudug ku soo kordhin doonaa, insha Allah Soomaaliyana waa ku soo kordhin doonaa. Marka suldaanka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aadaan maaragtay kugu hambalyeynayaa. Ilaahayna xilka iyo mas-uuliyadda culus ee bulshada aad matalaysa aa u qabatay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto soo dhoweyntii dadka reer Hobyo iyo dadka reer Mudug iyo dadka reer Galmudug iyo shirweynaha inta isugu timid ee aniga iyo wafdigii aan hogaaminayey ee noo sameeyeen maanta inaan idinkaga mahad celiyo. Aad iyo aadaa runtii waxaa noo tusteen shucuur walaalnimo, aad baa waxaa noo tusteen shucuur soomaalinimo. Aad iyo aadaan maaragtay idinkaga mahad celinaya insha Allahu tacaala.